Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland oo shir guddoominayay Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay mudanayaashu ay doodada ka yeesheen xeerka doorashooyinka iyo codbixiyaasha oo wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen guddida arrimaha gudaha ee golahaasi oo iyagu golaha u gudbiyey xeerkaas oo isagu muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee dalka ku soo food kale.
Faqradda koowaad, ereyga isaga oo ku hubinaya habka indhaha, biometric identification, waxaan odhan lahaa ha loo bedelo. Kaarku marka uu yimaado goobta, kaarku liiska goobtuu ku jira oo magaca ku qoran iyo nambarka ku qoran liiska goobta yaal baa laga helaya. Caddaynta u baahan, waxa u baahan in la caddeeyaa waa qofka. Qofkani ma yahay qofkii kaarka lahaa? Ka caddayn u baahan waa qofka ee kaarka maaha. Waxaad moodaa guddidu sida u soo dhigtay inay kaarka lagu caddaynayo nidaamkii indhaha sidaas ugu qoran yihi. Markaa kaarka liiskoo laga eego oo lambarkiisa lagu hubiyo oo sawirkan kaarka ku yaalla iyo sawirka buugga ku yaalla inay isleeyiin.
Qof kasta oo gacan ku-dhigla ah oo muwaadin camdan u dilay way ka reebantahay sharaxaadiisa golayaasha degaanka iyo baarlamaanka. Eeg, dilka laftiisa yaraanaya, kaana waa in lagu daraa salla caleh oo laynaga xakameeya qaatilkaa dee.
Mudanayaal, haddaba markaan eegno qodobkan, waxaynu leenahay kootada haweenku iyo beelaha la haybsoocaa waa dastuuri, sababtoo ah waxay suuro gelinaysaa inay haweenku iyo beelaha la haybsoocaa helaan xaqoodii sinaanta iyo matalaadda siyaasadda ahayd, taasoo u suurto gelinaysa haweenka iyo beelaha la haybsooco inay helaan xaqoodii musharaxnimo sida ku cad qodobka 22aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka iyo dadka la haybsoocaa meel kalama tartami karaan ragga, waayo dhaqanka ayaa haweenka geeyey meel ka dambaysa ragga. Haddaba si ay haweenku iyo beelaha la haybsoocaa tartanka siyaasadeed meel ugala bilaabaan ragga, waa waajib in haweenka ragga loo la soo gaadhsiiyo. Taasina ma keenayso oo keliya cadaalad, balse waxay keenaysaa sinaantii dastuurku sheegay.
Qodobka 33aad ee xeerka oo ciwaankiisu yahay kaydinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo soo saarista liisaska kama dambaysta ah. Komishinku waxa uu xil saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saaridda liisaska kama dambaysta ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood gudahood, within 6 months. Anigu waxaan lahaa halkaa la xadido oo aan ka dhigno 3 bilood gudahood, 3 bilood, 3 bilood ka hor maaha gudahood, 3 bilood ka hor maalinta codbixinta. Halka aynu leenahay 6 min gudi, within 6 months, aan xadidno, aan idhaahno 3 bilood ka hor maalinta codbixinta. Anu 3 bilood baa soo jeedo, 6 bilood ka dhigo. Qodobka 35aad, habka xafidaadda qalabka diiwaangelinta, firqadeeda labaad markaad tagto waxay u qoran tahay: meelaha ay jirto gaadiid xumo, qalabka diiwaangelintu waxaa ka mas'uul noqonaya diiwaangeliyaha oo marka uu shaqada dhammeeyo hal mar, eeg halkaa, hal mar u gudbinaya, hal mar u gudbinaya. Hal markaasi meesha meel ma garanayaan macnaha uu ka soo gelayo. Waxaan odhan lahaa shaqada uu shaqada diiwaangeli halkaa waa in saxaa, erar baa ku jira habka qoraalkiisa, hal markaas micno uu samaynaya kuma jirto.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee ka soo jeeda gobollada darafyada dalka ayaa ka baxay xarunta Golaha Wakiilada ee doodu ay ka socotay, iyagoona saluugay xeerkaasi doorashooyinka oo ay sheegeen inaanu qusaynin aqoonsanayna natiijada ka soo baxda.
Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada ee ahaa darafyada bari iyo galbeed ayaa ku dhan halkan. Ujeeddada halkan la soo fadhiistay waxa weeye maanta in aynu muujinno lana ogaado inaannu annagu xeerkaa dooddiisu socoto ee golaha la soo dhigay aananu shaqo ku lahayn annagu. Xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku lehen haba yaraatee Ma jirto, waannu qaadacnay dooddiisaasi. Markaa waxa weeye, waxaan kaloon sheegayaa inaynu berri hadduu la idhaahdo aanu qaban doonno shir jaraadoo weyn oo xildhibaanada dhammaan labada beelaha darafyadoo dhan ay u dhan yihiin. Taas ayaannu iyadoo faahfaahsanna idigu sheegi doonnaa haddii la idhaahdo.
Dee horta saxaab annagu horaan u hadalnay, haddii hadal wax tarayo horaa loo hadlay, haddii hadal waxtar la dhegaysanayo. Marka xeerkaa doorashada ee doodiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay.
Waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaannu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Somaliland jiritaankeeda. Haddii aan sidaa la yeelinna, way kala soconaysaa oo way kala tegaysaa. Xeerarka qafalmajaxa ah oo xeerar golayaasha soo maray oo ansaxay oo shaqo galay, haddana dib la isugu soo gurayo oo lala wareegay xilkii golayaasha sharci dejinta, ood arkaysaan maxkamaddii oo ay baaba'een kala xadayntii hay'adaha dawliga ah. Waxa ka socda maaha wax quman iyo wax la qiyaasi karo midnaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.